Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh na daawanaysa ee nagu taxan ee asbuuc walba halkan su-aalaha ka baxa la socda ee culimmada ka faa'iidaysta, ugu horreyn dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum jamiican waraxmatu wabarakaatu. Waa mar kale iyo mawduucyaheena imtixaanaha ahaa culimmadaan ku weydiin jirnay su-aalaha, kuwaasoo ciwaankiisu ahaa weydii culimada. Caawada waxaa marti inoogu ah oo su-aalaha nooga jawaabi doona, hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala idmo, asheekh, sheekh weyn mudarisa oo dadka reer Nairobi si fiican u yaqaanaan, Sheekh Cumar Maalin. Insha Allah hadduu Rabbi siday noo ahaan jirtayba 10 su-aalood ayaa haddii jaanisku noo saamaxo culimada weydiin jirnay, 7 ka mid oo horay loo soo qoray iyo 3 ka mid oo haddii su-aalaha xaggaa lagu soo qoro sida tooska loo soo qoro intooda ugu yara waxaa weeye kooban ah. Marka insha Allah hadduu Rabbi idmo, intaan u guda gelin su-aalahayga waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cumar Maalin. Waxaa jira khiyaar iyo axbaab iyo walaalo badan oo culimaha xaggan kaa daawanaya kuna salaamaya. Marka ahlan wasahlan sheekh. Sheekh Cumar.
Marxaban sheekh.
Waxaan malaynayaa codkayga si fiican umada maqal baan malaynayaa.
Warkii ugu dambeeya ma maqal sheekh.
Wixii soo dhaweynaya khiyaarta aan soo dhaweynaya insha Allah waan ka hadlay sidii waxa weeye su-aalaheen ayaan u gudageli doonaa hadduu Rabbi idmo, balse intaan u gudagelin ka hor waxaa jira khiyaar badan iyo culimo badan iyo walaalo badan oo halkan naga daawanaya oo ku salaamaya. Marka kusoo dhawow kelmad kooban oo insha Allah intaana mawduucina u gudagelin ka hor akhyaarta iyo axbaabta ku daawanaysa aad usoo jeedinaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله الذي ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaanu uga mahad celinaynaa ijtimaacan Ilaahay uu isugu kaya keenay. Thaniyan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha arrintan soo qaban qaabiyey, arrintan diiniga ah. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu cana wa can ilmuslimiina khayr aljaza, Ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo oo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aan leeyahay walaalaha muslimiinta ah oo anwaacda ah oo adduunyada daafaheeda kala jooga oo ku jira khadkan hadda naga fiirsanayo halkan ku jira. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo. Ilaahayna ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegeysta, qowlka dhegeysta oo markaas midkiisa wanaagsan qaata oo aqbala, Allah naga dhigo. Waxaan aad iyo aad u salaamahayaa walaalaha meesha arrintan soo qaban qaabiyey oo annagoo ka taxraacayna xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, haddiinan helayn waxaa igu beegtoontiinna fadcu lahu bilbaraka, waxaad igu ducaysiin barako iyo khayr, ugu abaalgudo, ugu duceeya. Marka waxaan leeyahay ajal allahu mathwaakum fi ljanna iyo saamiciinta. Sida aad og tihiin arrintan waxyaabahan oo wasaa'il iclaamka ah waxay kamid yihiin waxyaabaha Ilaahay dadka ugu nicmeeyey. Haddii si wanaagsan loo adeegsado wax badan oo khayr ah lagu kala faa'iidaysan karaa, haddii si xun loo adeegsadana wax badan baa lagu bixin karaa. Sanurihim aayaatina fi laafaaq baa Ilaahay yidhi, aayadaheenna ayaan tusinaynaa, jihooyinka ka tusinaynaa. Marka in adduunka sidan khadka inta loo soo wada galo adduunyadii oo dhan ay noqoto hal weel wax ku wada jira ee intaanoo muslimiin ay ku wada xiriirtaan, runtii waxay kamid tahay nicmooyinka Ilaahay dadkan uu siiyey oo ugu nicmeeyey. Marka walaalaha muslimiinta oo dhegaysanaya dhammaantood, qofkii garanahaya iyo qof aanay garanayn dhammaantood waxaan leeyahay khayruljaza Allah idinku abaalmariyo. Arrimaha noocaanana waxaan leeyahay dee ha lagu dadaalo shay khayra, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Biriga iyo samafalka isku kaalmaystaya khayrka baa leeyahy, laakiin cudwaanka iyo dulma isku kaalmaynina. Waxaa macquul ah maanta haddii uu soo geli lahaa qof siyaasad ka sheekaynaya ama qof waxyaabo kale oo qabyaalad iyo kicin ka sheekaynaya in dad badan ay soo buuxin lahaayeen qadadka, laakiin markii khayrka loo sheekeeyo waxaa macquula inta dhigta u taagtaa inay ama iska yar tahay ama in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la doonay ay soo galaan.
Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya walaalayaal. Ilahay cabsiisana waa isku dardaarmaynaa. Khayr badan Allah idinku abaalmariyo. Dhammaantiinna soo dhowaada.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaka Allahu khayra aljazaa. Ilahay ha ku barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Annaguna runtii sayidii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad waxa weeye naga aqbashid bulshadeenna, inaad u faa'iidaysay, annagana inaad naga aqbashay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Cilmigaaga iyo aqoontaada iyo waqtigaaga kuwii ka faa'iidaystana Rabbi subxaana wa tacaala ha naga yeelo.
Amiin.
Waxaan gudageli doonaa, sheekh, hadduu Rabbi idmo, su-aalaheena ayaan gudageli doonaa. Saa'ilka koowaad waxa weeye magaciisa Mire Salaad Cali. Wuxuuna weydiinayaa sheekha, waxay ka mid tahay su-aalaha uuna weydiinaya su-aalihii asbuucii hore sida tooska naloo soo weydiiyey, hase ahaatee waqtigu noo saamixi waayey. Wuxuu leeyahay sheekh, haddii aanan garanayn salaada iyo soonka laygu leeyahay tiradooda intay tahay, ama qalada laygu leeyahay intay tahay, haddii aanan garanayn, in wax lagu leeyahay garanaya, laakiin wax lagu leeyahay ma u garanayo intay tahay, maxaan sameeyaa, maxaase ila gudboon buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsanta. Horta saa'ilkaas su-aasha uu weydiiyey waa su-aal aan malaynayo dad badan oo badan oo badan oo ama caawa barnaamijkan daawanahaya ama daawan doono in dhexdiisa ka guuxayso. Marka waxaan leeyahay saa'ilkaasi asagu waa faa'iidaystay, khalqigiina waxbuu u faa'iideeyey. Laba marka ajar buu asagu isku helayaa. Saa'ilkaas walaalkeena waxaan odhan lahaa, horta marka koowaad mid inaan fahanaa fiican. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man nasiya salaatan falyusallihaa idaa dakarahaa, laa kafaarata ilaa dalik." Qofkii salaad hilmaama, salaadaas markuu xusuusto ha soo qadeeyo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waa xadiis saxiixa. Waxaa halkaa laga qaadanayaa haddii salaaddii la hilmaamay la yidhi ha la soo qadeeyo, midii kas looga tegey ama iyadoo xoola la ilaalinahay laga tegey ama iyadoo si loo mashquulsan yahay laga tegey ama iyadoo waxyaabo kaloo kas looga tegey, waa kasii baabul awli. Maadaama tii la hilmaamay la yidhi ha lasoo qadeeyo, tii aan la hilmaamin oo si toosa looga tegana way ka duwan tahay. Marka walaalkaas waxay kutubtu qorayaan, aana ugu naseexaynayaan, qofku hadduu ka tagto soom ama salaad uu ka tago, cadadkana uusan aqoon, wuxuu samaynahayaa himilo, macnaha qadar buu samaynaya. Wuxuu ku qadarahayaa, mithaal ahaan, salaada kaa tagtay, alla ilahay, hal sano kama badna, hal sano salaadeed ayuu soo qadaynaya, hal sano oo kale buu qado wadahaya. Soonka kaa tegey waa bil oo kale ama waa 2 bilood oo kale, labadaas bilood buu soo qadaynaya. Sidaas ayuu ku soo qadaynaya, marka ku dhammaynaya. Ilaa inta uu salaadaas ka soo qadaynahayana salaad sunnaahi uma bannaana qofkaas. Waa mas'alo kaloo ayana meesha ku jirta. Wa ficlan waxaa kaloo dadku jaahil ka yihiin oo mararka badan dhacda, waxaad arkaysaa qof salaado qadaa ku ordahaya, maca daalikana lagu leeyahay, waxaan ka rabaa salaado sunnaa ku ordahaya, qadihiina lagu leeyahay. Qofkaas salaad sunnaa maba loo ogolaba, qofka inuu sunno la yimaado maba loo ogolaba. Xataa culummadu qaar dhifaa mararka qaar waxay yidhaahdaan waxaa loo ogol yahay rawaatibta, iyo ayaguna xataa waxay u badan yihiin inay ku tageen inay xaaraam ka tahay salaad sunnaa inuu qofku tukado asagoo qado lagu leeyahay, ama soon qadaa inuu lagu leeyahay inuu soon sunnaa la yimaado. Waxaan marka walaalahaasoo ugu naseexayn lahaa, meeshii ay ka tukan lahaayeen taraawiixda, meeshii ay ka tukan lahaayeen muxuu ahay soon sunnaha tiro badan ay ka soomi lahaayeen, ama yowmu cashuuraa ama yowmu alcarafa ama soon lixda wadaca ama soonyaal kale, waxaan ugu naseexaynayaa walaalahaas inay salaadaha qadada iyo soomka qadada booska ay geliyaan. Waajib adoo lagugu dayn adoo lagu leeyahay sadaqa lama bixi karto. Marka daynta marka hore ha iska gudeen baan odhan lahaa, saasaan ugu naseexayn lahaa. Marka qofku haddii lagu leeyahay cibaado waajiba sideedaba, haddii qofka lagu leeyahay wax gudi kara oo inuu soo qadeeyo oo la yimaado aan ahayn maba jiraan. Horta hal shay oo kaloo lagu dhaafayo inaad la timaado aan ahayn ma jiro. Ashyaada waxaad ogtihin waxay u kala qaybsataa, faradku laba qaybood buu qaybsamaa, fardu cayn iyo fardu kifaaye u kala qaybsamaa. Haddii uu fardu kifaaye uu yahay shaygu, haddii qof kala samaysa adiga wuu kaa dhacaya. Laakiin hadduu fardu cayn yahay, qof walba wixii fardigiisa looga rabaa la yidhahda, shakhsiyadiisa qof walba wixii looga rabo. Marka soonkaas wuxuu samaynaya qofkaas salaadoo kalaa ugu badan, inta salaada lagu leeyahay uu isleeyahay alla ilahay intaas kama badna oo ayuu qado wadaya. Sanad ha noqoto, 2 sano ha noqoto, 10 sano ha noqoto, markuu is yidhaahda alla ilahay markaan qado damba laguguma leh, markaasuu sunnadiisa uu iska wadanahaya, daldalanhayaa, wixii sunnaa uu samaysanaya. Su-aashaas sidaas ayaan uga jawaabay.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaka Allahu khayr aljaza. Ilahay ha ku barakeeyo sheekh. Waxaan filayaa su-aashaas runtii inay si faahan si aada u faahfaahsan tahay, sheekhu meelo badanna ka taabtay, oo runtii dad laga yaabo inayna soo weydiin lahaayeen inuu kasii horumaray isagoo cilmigiisa iyo aqoontiisa u leh inay xiriir la leedahay. Sheekh, su-aasheena labaad baan gudayna hadduu Rabbi idmo.
Wuxuu leeyahay walaalkani, waa iyada lafteeda waxay ka mid tahay su-aalaha caawad, waxay ka mid yihiin u badan yihiin su-aalihii asbuucii hore waqtigu ka dhacay iyadoona la weydiinayo. Walaalkan magaciisa waxaa dhahaa Cabdi Xasan Dhuxulow, wuxuuna weydiinayaa: Sheekh, naagaala ayaa dharka noo mayrtulaya, noo dhaqda, ma daahirsamaya buu leeyahay dharkaas? Su-aashiisa sidaasay ku socotaa.
Baaraka Allahu fiik. Walaalkaas waxaa umalay in Nairobi joogo.
Saasay u badanta dhici karta.
Waa mashaakil oo ka jira wey halkan meeshaan u badan. Waddamada kalena dabcan waa ka jira, waa ka jiri karahaya, ama dee adduunyada kale, laakiin halkan magaaladan joogno lafteeda way ku badan tahay arrintaas. Sida axwadka oo qofka u fiican waxa weeye, qofka sidaasoo kale ah markii ay gabadha noocaasi ay dharka u dhaqdo, waxaa laga rabaa inuu dharkii isagu daahirsado oo gacantiisa ku daahirsado. Hadday zawja u joogto, ayadoo ha u daahiriso. Hadday gabdho kale uu helahay, ha u daahiriso. Haddii kalena isagu ha daahirsado. Sida u fiican waa sidaas, sida axwadka waa sidaas. Waxaana halkaas aan ka fiirinaya qofkan gaalka ah horta dahaaro ma kala yaqaaniin. Waxaad aragteen markay dharka dhaqayaan, musqusha dhexdeeday dharka dhigahayaan, caagadiiyo aysan dahaarada fiirin ba iska kor saaranayaan, baaldigiiyo asna najaasaa lagu sii dhex ridahaya. Qof marka cibaadadiisa ka fakarahaya wax uu isku hallayn karo halkaa kama muuqanaya. Hal arrina culummada qaar way ka fiiriyaan oo way yidhaahdaan, shaygan maadaama anigu aanan najaaso ku ogeyn, naagtii intay ii dhaqdo wasaqda iga dhammaysaa iskaga tukanaya. Laakiin arrintaasi arrin qofku cibaadadiisa uu ku hallayn kara maahan. Maxaa yeelay waa tuu arkay ninka la yidhaahdo saxaabi saxaabada nabiga kamid a calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Abubakar Sidiiqin waxaana waan jeclahay, amaba Sayid Cumar, waa tii u arkay nin salaada tukanaya, salaada xoogaa goobsiinaya. Markaasuu yidhi, salaadaada Ilaahay ma waadan dan oga lahayn, ma waadan wax dana Ilaahay ka lahayn. Marka salaaduna waad ogtihiin dahaaro la'aan ma ansaxdo, waxyaabaha laga dadaala ugu muhiimsan tahay. Marka waxaan walaalkaa ugu nasiixayn lahaa oo aan odhanayaa oo weliba jasminahaya in qofkaas markay dharka u dhaqdo uu dharka daahirsado, gacantiisa ku daahirsado. Si kale qofkaas macnaha, maxaa yeelay dadkani dahaaro ma yaqaaniin. Waxaa ka sii daran way kaadi iyo saxaro iyo wax walba qof iskaan qof iska dhaqay maaha. Culummada qaar yidhaahdeen waa ay jiraan, aniga macnaha waxa weeye ma xayndaabayo, oo yidhaahdeen haddaadan waxba ku xogeyn dharkay dhaqda waa iska macnaha tukan kartaa. Laakiin arrintaasi arrin lagu kadsoomi kara ama la iftoon kara ma ahan. Waxa la iftoon karaa waxay tahay inuu dharka qofku markay wasaqda uga dhamayso gabadha noocaasa inuu iska daahiriyo wey. Maxaa yeele waxaad ogtahay qofkan qof kaafira wey, dhar dahaaradii ma ilaalinayo. Adaaba mushaahadadaaba markhaati ku ah. Wax la deliisada qofka aragtida ugu badan, aragtida marka ay dhaqahayaan inta aan ka ognahay dharkii dee dhulkay dhiganaysaa, meel kaloo najaasahay saaranaysa, haddarta musqusha qaarkeeday saaranaysaa meesha lagu fadhiisto. Marka waxa weeye in la iska daahiriyo, saasaan walaalkaasna ugu naseexayn lahaa macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr aljaza. Waxaan filaya walaalahaas su-aalahana soo weydiiyey inay gaari doonaan ama qaarkoodba si toosa noo daalacanayaan. Walaalaha su-aalaha soo qoraya, su-aal ma soo qori karaa iyo waxaa soo qoraya dhammaantiin. Haddaan mar kale mawduuc idinla socodsiiyo, waa mawduuc taxana ah oo culimada asbuuc walba, habeen walba ay soo gelayso Isniintan. Culimada mid ka mid ah janis aan ka helno waxa weeye aan usoo gudbino bulshada si ay uga faa'iidaystaan, shiikhana cilmigiisa khayr iyo ajir iyo xasanaad uu uga helo.
Amiin.
Waxa weeye hadduu Rabbi idmo, sida caadigaanu mar walba noo qoran waxa weeye 7 su-aalood oo dadka maalmaha horan ka qorno, ilaa 3 su-aalood oo dadka kuwa xaggaan lagu soo qoro ka mid ah inaan intaa shiikha weydiino, waa haddii waqtiga noo samaxa, mar walba waqtigay ku xiran tahay. Sidoo kale walaalaha waxaan u mahad celinayaa na daawanaya dhammaantooda, aad iyo aadaan ugu mahad celinayo. Insha Allah hadduu Rabbi idmo, marka mawduuc waa sidaa, su-aashii aan gudbaya insha Allah hadduu Rabbi idmo. Sheekh, su-aasha saddexaad walaalkan wuxuu leeyahay, markaan tukadu leeyahay hooyaday ayaan u duceeyaa buu leeyahay, salaad walbaan tuko hooyadaan u duceeyaa buu leeyahay, ma gaaraysaa? Dabcan siday la muuqato, yani ma gaaraysaas waxay la noqotaa yani inay hooyiis dhimatay bay u eg tahay. Laga yaabana dad badan inuu arkay oo ku yidhi waxa weeye waxba qur-aan iyo wax akhri midna waxba ma gaaraya inuu ku yidhi no dhici kartaa. Saasay hadalkiisu markaan cabirno qaabku ku socdo saasay u yara muuqataa. Marka bal insha Allah sheekh walaalkaas su-aashaas hadduu Rabbi idmo uga jawaab, falyatafadal mashkuura.
Aad iyo aad ba umahadsantay walaalkaas. Horta su-aasha uu su-aalay ayada lafteeduna aadna waa og bay badan tahay, dad badanna way isweydiin karahayaan. Waxa weeye macnuhu wuxuu iskugu imaanayaa haddaan waalidkay u duceeyo ama salaada ciribteeda ama wakti kale, asagoo hadda salaada ciribteeda ku khasis, ducadaas wax ma taraysaa wey.
Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabiya wuxuu su'aalay xadiis saxiix ah: hal yabqaa min biri abawaya shay? Hooyada iyo aabbahay samafalkoodii wax ma ka baaqi yihiin markay dhinteen ka bacdi wey? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Maxaa ka baaqiya? Assalaatu calayhima walistikfaaru lahumaa baa ka mid ahay. Waxaa ka baaqiya oo hooyadaa markii iyo aabbahaa ay dhinteen kabacdi ugu samafali kartaa assalaatu calayhima, inaad u ducaysid wey. Asalaatu luqatan adducaa, inaad u ducaysid oo duca aad u samayso oo tiraahid: Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay u dhaaf. Waaba shaygii madluubka ahaa. Marka ninkan walaalkay wuxuu u su'aalay wixii laga rabay oo laga dalbahayo wey. Way gaaraysaa maahane, ducadu waxyaalaha anfacahaya ka mid oo meydka anfacahaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaamna hadda waad ogtihiin ducadu inay meydka anfacayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada janaasada marka la tukanahayo meydka, waad ogtihiin takbiirta koowaad Allahu akbar markii la yidhaahdo, waxaa takbiirta koowaad la akrinaya faatixada, takbiirta labaad bacdigeedna waxaa la akrinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, tan saddexaadna maxaa la akrinaya? Meydkaa loo ducaynaya, Allahuma kfir lahu warxamhu baana ugu yahay. Intii ka sii badan oo ducooyinka kutubteenna qoraan ayaana ka sii badan oo sidaas ayaa lagu soo ducaynaya. Marka meydka ducadu horta inay anfacaysa ayadu wax nisaacaba kamaba jiraan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam: istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al, walaalkiin u dhaafitaan weydiiya, sababtoo ah walaalkiin haddaa su'aal la weydiinayaa yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Somayna garan? Marka walaalkaas horta midda koowaad guud ahaan ducadoo dhan meydka way anfacaysaa, asagoo nool xataa waalidka in loo duceeyaa la raba. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Ilahay qur-aankiisa soo kuma dhihin? Ilaahayow u naxariiso, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow u naxariiso kamaa rabbayaani sagiiran, anoo yar sida ii tarbiyeeyeen hooyada iyo aabbahay. Waqfid lahumaa janaaxa dhul waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Ilaahayow iyagoo yar sida ii tarbiyeyn jiray. Ilaahay baaba amar kugu siinaya inaad u ducaysid. Taas marka hadda wax hadala ma leh. Waxaa kaloo macquul ah sheikha oo barnaamijka xiriirinaya, Ilaahay khayr ha siiyo, sida uu maaragta uu ii sheegay iyaduna inay jirto waswaas ah hooyadaa iyo aabbaha sadaqa haddaad u bixiso wax ma taraysaa? Iyaduna meeshay soo gelaysaa, ayaduna sadaqaduna waalidka way gaaraysaa, walow ay suurtagal tahay mawduuc kale inay culummadu ka dhigan doonaan, haddana si ay muslimiinta uga faa'iidaystaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii waatuu yimi Sacd ibnu Mucaadin la ohan jiray, ayuu yidhi nabigu: Ilaahay ow, hooyaday baa la furtay oo dhimatay, ayanfacuhaa shayun inta sadaqtu canhaa? Hooyaday haddii aan wax u sadaqeeyo wax ma taraysaa sadaqadaas buy? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Haah, waxbay taraysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saasuu yidhi. Marka shay waa nakiro, nakiradana cumuum ayay faa'idaysaa. Shay weliba wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nakirada ugu nakirada badan ayuu ka mid yahay. Ankaru nakiraad buu ku jiraa, waxyaalaha nakirada ugu nakirada badan. Shay haddii la sheegay sadaqadii baa soo gelay. Markaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: beertayda mikhraafo la yidhaha hooyaday xaggeeda inay sadaqa ka tahay ayaan markhaati kaaga dhigahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shay haddii laga cabiray waxaa soo gelahaya shaaha aad maalin u kariso u bixisid, xoola aad u qashid baa soo gelahaya, waxaa soo gelahaya muxuu ahay sadaqada jaariya sida beerta iyo masaajidka iyo waxa lamida. Ee dadkii oo hadda waxaan anigu arkaa mararka qaar looga dhex ugaarsanayo, war sadaqada jaariyada keliyaha wax taraysa, laakiin midda kale wax ma tarayso. Sadaqada goolma nabigu farqi u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum. Marka walaalkaas iyo walaalaha kale oo su'aalahaas qabaa, macnaha sidaas ayaan rabaa inaan ugu jawaabo. Jazaakum allahu khayr aljaza.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, waxa weeye runtii su-aasheena intaana u gudagelin, waxa weeye dadka waaga hore waxaa jirta su-aalo dadka culimmada aysan weydiin jirinba, sababta maxaa yeele wax shaki iyo wax bahalkii ah cid ka gelisa iyo cid bahalka midna maysan jirin. Laakiin maanta waxaas ka badan waxa weye dadka in lagu yidhi salaada markaad tukataan ma ducaysan kartaan, in lagu yidhi waxa weye waalidkiina ma ducayn kartaan oo waxba kama helaysaan, in lagu yidhi sadaqada ma bixin kartaan waxba kama helaysaan. Marka hala yaabin haddii dad badan ku weydiiyaan ma ducaysan karaa iyo waxa weeye waalidkii ma ducayn karaa iyo hala yaabin. Marka sheekh
Baaraka allahu fiik.
Waxaan guda geli doonaa sheekh hadduu rabbi idmo su-aasheena afraad. Laba qof oo walaala ayaa isku si su-aashoodu ahayd, inkastoo mid ka mida uu qayb sii raaciyey. Labaduba waxay joogaan meesha la yihahda Nairobi. Waxay leeyihiin walaalo ka mida dadka ku taxan pageka weeye, Siman Cabdi Guure iyo Ibrahim Maxamed, oo haddana si toosa noo daawanaya pagekana dadka ku xiran ka mid a. Waxay leeyihiin sheekh, ilkaha ma xariirin karaa? Inaad aragto sheekh si fiican biraa lagu xariiriya inta badan ilkaha. Marka su-aashoodu intaasay ahayd, laakiin gabadh ayaa waxay sii raacisay: sheekh, diinta maxay ka qabtaa? Ma waxay noqonaysaa wasli ama waxa weeye ma waxay noqonaysaa xiriir mise wasli bay noqonaysaa iyo tii timaha loo adeegsan jiray?
Maasha Allah. Ilkaha Qofku haddii uu waxa uu xiriirinahayaa oo ilkihiisa hadda bir uu ku xirto oo ku quruxsanahayo, wax diidahaya intaan ogahay ma jiraan. Ilkaha qofku bir uu ku xirto oo ku hagaagsado, wasli ma noqonaysaa midda ahna? Horta mid waxaa jirtaa ay shareecadu diiddo ahayd, macnaha ilkihii qofku abuuristii Ilaahay inuu horta wax ka bedela lama ogola. Laakiin misaal ahaan ilkihiioo iska soo kor baxay oo dhib inay u keenaan macquul tahay oo kale, asagana birtaa lagu xirahayaa caafimaad ahaan haddayna dhibaato soo gaarsiinayn. Ee ilkahan inuu sinsinto oo dadka Ilaahay isku si uma abuurin. Qof baa ilkihii iska soo hoos baxeen, qof bay ay si kale uga jiran yihiin, qof baaba waa si weeye. Hadduu sidaas birtaas ugu xirto, ujeeddaduna ay tahay inuu ilkihiisaas uun ku hagaagsado, israaf xoolaha lagu xadgudbahayaana aynan ku jirin, oo waxaan macquul ahayn asna uuna u baahnayn aan lacagtaa lagu bixinayn, wax diidahaya ma jiraanin. Waa midda kale, wasli ma noqonaysaa? Oo waxay u jeedaa gabadhaas kolley lacanallahu alwaasilata walmustawsilatadii bay ka wadaa. Gabadha oo tinta xiriirisa iyo midda xiriirinta dalabta ayaa la xalin. Ma noqonayso wasli meelu ka soo gala aniga kolley ma ii muuqato xoogaa. Laakiin mutafallija gabadhi lahaa ilkaha faraxda u yeelaysoo kale in la kala fogfogeeyo oo kale mid ahoo shareecadu kasoo horjeedaa jirto, macnaha uu siyaabo abuurista Ilaahay. Misaal ahaan qofku sida meeshaan waxa wax ka soo geli karaa abuurista Ilaahay, qofku inuu wax ka bedelayo abuurista Ilaahay, qofku inuu la collaytan yahay abuurista, qofku inuu la collaytan lama ogola taas. Laakiin inuu ilkihiisa hagaagsado oo qofku daatadiisa isqurxiyo, taas iyadu waa fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayran sheekh. Waxaan filaya walaalahaas ayaguna inay si fiican insha Allah haddii ay damacsanaayeen inay ku dhaqaaqaanna in waxa weeye sheikhu u sheegay wixii u habbooniyo intaba, haddii horey ay u sameeyeenna aysan waxa weeye ama lasoo weydiiyeyna ay waxaan kuri si fiican uga dhargeynayaan filaya. Waxaan u gudageli doonaa su-aasheena insha Allah ku xigta. Walaalkan sheekh wuxuu leeyahay, magacaygu waa Cabdimalik Sheekh weeye. Wuxuu leeyahay, sheekh, gabar ayaan line ka iibsaday buu leeyahay. Waxaan u dacwoonayaa, dabcan wuxuu joogaa wadamada qurbaha oo Yurub ama America meelahaas jooga. Waxaan ugu dacwoonayaa inay tahay buu yidhi xaaskaygii, xaaskaygana ma ahan, lacag baan ka qaadanayaa. Lacagtaas maxay noqonaysaa buu leeyahay sheekh. Waxaan ku yidhi xukunkeeda iyo xaalkeeda sidee buu noqonaya? Falyatafadal.
Horta waa horta marka hore qofka been lama ogola oo beentu lama ogola. Allaahumma daruuro inay beentaas keenta maahan, oo qofka dhibaato haysa meesha laga wadahayo awgeed inuu wax lagu kala gato, sidaas wax lagu kala gato. Beeni maray bannaan tahay male. Haddii hadda beentaas gabadhaas lagu wado oo saa lagu geeyo, hadda been bannaan lama arkee, waa in laga toobad keena. Waa mid. Beenaha qaybo bannaan baa jira marka oo kutubta u banbaxdo. Hadday duruuf iyo dhibaato ay ku keenaysa arrintan, duruuftaas beeneed waxaa suuragala marka hadhowta inuu uu qiil u helo, oo kutubta ay tiriyaan Imaamu Nawawi iyo kayrkood, Ilaahay ha ka raadi noqdo, culummadu ay ka sheegeen. Been laakiin meel ay ku bannaan tahay ma jirto, ama waa naagtaydii gabaraada qabin ha noqoto ama magaciisii ha noqoto. Laakiin hadda wax hadda Soomaalida curfiya oo aad loo isticmaalo wey. Lacagta qofkaas laga qaadanayo, oo misaal ahaan qofka sidaasoo kalaa lacagta qofku uu ka qaadanayo, lacagta dee qofku waxa ay kala gateen baa la fiirinaya. Hadduu qofkaani wax macluuma oo la yaqaano uu lacagta siistay oo lacagta saas uu ku kala gatay, ama wax lagu kala beddeshay ay jiraan, misaal ahaan qofkaan isagu qofka marka uu laynka u xaraynahayoo kale waa inuu isagu lacag dhiibaa, waa inuu meel tagaa, waa in wax un waa inuu lacagta la qaabilsiiyaa, ujro inay tahay qofkan shaqa uu qofkaan u qabtay oo shaqadaas ay tahay inuu halkaa geeyey, wax un waa in la qaabilsiiya. Haddii lacagta marka shay la qaabilsiiyey ay jirto, sida misaal ahaan ujro oo kale in laga dhigo, in ay maaragta waxa weeye qofkan waxaan ayse u suurtagelin si kale uusa ku helaya saas looga gatay oo kale, markaas xoogaa rajo inay yeelato waa suuragal. Su-aashaasna waxaa ku dhiman faahfaahin badan, ama culummada kale ayaa dib ka faahfaahin doonta.
Ama aniga laftayda insha Allahu tacaala waqti kale haddii meesha laygu casuumo ayaan insha Allahu su-aashaas lafteeda wixii faahfaahin oo ka dhiman ayaan rabaa inaan u dibdhigto. Waa mid. Marka ujeeddadu waxay un tahay beeni marna ma bannaan, qof beeni u bannaan tahay ma jirto haddaan duruuf keentaa aysan jirin. Oo misaal ahaan qofkani waddankaas uu u socdo wuxuu rabaa caafimaad buu aadayaa, inuu sidaan sameeyo maan si kale caafimaad ku heli maayo. Wuxuu rabaa waxuu carrada ku maro, misaal ahaan dukumenti inuu ka raadsado oo carrada ku maro. Waxyaalo caynkaas ahoo loo dardaruureeya way jiri karaan, oo adaruuratu tubiixu lmaxduuraat iska tegaya way dhici karahayaan. Waxaan iska rabaa marka macnaha su-aasha faahfaahinta ku dhiman insha Allahu tacaala markii kale oo barnaamijkan oo kale laygu casuumo baan waxaan rabaa insha Allahu inaan u dibdhigto waxyaabaha faahfaahinta ay moodid inay ku dhiman tahay ama waqtigu qaadin ama hadda aan ma aragtaa suurtagalka aan ahayn. Marka insha Allahu tacaala saasaan rabaa taasna inaan ugu
Waa sidaas way sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Waxa weeye runtii waktigaa nagu yar oo hadda aniga dhowr daqiiq kadib insha Allah hadduu Rabbi idmo salaadii cishaha ayaa laga adimaya hadduu Rabbi idmo. Masjidna waan joogaayo, waxaan ku yidhi ma sii hadhow haddaan la imaan lahaa xitaa ma sii wadi karo. Marka waan iska soo gabagabayn doonaa mawduuceena insha Allah mar dhow hadduu Rabbi idmo. Waxaan gudagelayaa sheekh su-aalaheedna qaybaha ugu dambeeyey. Gabar ayaa waxaa soo weydiisay su-aashan, waxay leedahay siday hadalkeeda ka cad, waxay tiri waxa weeye aniga maahan laakiin qof ila jooga ayaa su-aashaas u baahan oo magaranaysa ay ku dhacday bay tiri. Wadamada qurbaha ayaa gabar baa joogtay bay tiri aan isnaqaano. Waxaa jiray tiri xaajigeeda ama ninkeeda saygeeda kelmaddaas isticmaashay, adeerkiis, yani aabihiis maahan adeerkiis ayaa la joogay bay tiri oo 85 sano jira oo macni da' wax ilmaana aan dhalin, wax ilmaana aan dhalin. Maadaama qof waa yeela yahay, waxaan kuri cid u dhalay oo magaranaysaa meesha joogtana aysan jirin, waxaan samayn jiray bay tiri inaan u kareemiyo, inaan u qabeeyo, inaan xanaaneeyo, wax walbaba, maadaama anigu aan keliya la joogo meeshaas ayaa jirtay bay tiri. Hadda dhinaca kale marka laga fiiriyana ma ahayn bay tiri de maxram ima ahan oo magaranaysaa waxa weye ima ahan maxram. Marka hadda wuu dhintay sida hadda hadalkeeda ku caddayd. Marka laakiin kadib bay isweydiisay, waktigii markuu dhammaaday kadib bay isweydiisayoo, sheekh maxaa dembi iga raacaya, maxaase arrinkaas igala gudboonaa bay leedahay.
Horta waxay ka mid tahay arrintaasi waxaa ummadeennii muslimka ahayd ama Soomaalida ahayd oo shareecadoodii dadkii markii la baran waayey, barasho-la'aantaasa waxaa ka yimid dhib badan. Dhibkaas ka yimid ayay horta ka mid tahay middan jirooyinkaas. Arrintaas gabadhaasi waxa ay samaysay waa dembi, waa waxaan Ilaahay uusan bannayn. Waa nin ajnabiya, ha yaraado hase weynaado, oo korkiis la taabtay wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Waxaan gabadhaa kula talinayaa inay dembigaa ka toobad keento, Ilaahayna oga laabato. Jahli hadday u samaysay cudurdaar inay heshana waa suurtagal, laakiin jahliga ayaa qofku markuu jaahil macduura noqonayo waa inuu wax diinta islaamka uu ka faa'iidaysto waaya. Marka gabadhaas waxaan isleeyahay waa kolley aqoon darri baa u geysay, laakiin ma samaysanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bal in la taabtay inta u kaadisid, laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ajnabiya buu xadiisku, nin yuusan la gaar noqon oo la khalwoonin haweeney ajnabiya. Shaydaan ayaa suurtagala inuu isku booriyo oo markaas faaxisho lagu dhaco ayaa macquul. Bal korkiisa taabashada isku kaadi. Marka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Gabdhaha mu'minaadka waxaa u tiraahdaa indhahooda ha laabeen, saasaa layidhi. Marka lama ogola, ha weynaado ha yaraado, meel dhaxaad ha ahaado, xaaraam weeye korkiisa in la taabto, ilaa inuu yahay qofkaas ilmo yar oo saqiira oo khayru mumayiza inuu yahay. Xataa hadduu saqiir yahay oo saqiir dadka ahlu muru'adaahi u hawoon karaan uu yahay, gabar hadday tahay gabar la isdhihi karaa lela gabadhan dadkii ahlu muru'adaha ahlu sharafka ahaa way isdhihi karaan, gabadhan dumar ahaan baa loo haweysan karaa. Ama wiil hadduu yahay wiil la isdhihi kara dumar baa ishtihayn kara uu yahay, xataa lama ogola korkiisa in la taabo. Salaadana xataa weysaqaadka uu jebinaya. Weysaqaad jebintu marka waa mas'alo kale. Waxa weeye gabadhaas middaas waxa weeye waa dembi ay ku dhacday gabadhaa walaashay, Ilaahayna ha uga toobad keento.
Marxuumkaasna haddii uu dhintana hadda Ilaahay baan uga rajaynaynaa naxariistiisa iyo cafwigiisa subxaanahu wa tacaala. Isaga laftiisa hadduu maskax qabo looma ogolay. Xataa shareecadanu islaamku waxay gaarsiisay arrinta noocaasa. Haddii uu nin dhinto oo markaas aan wax mayra ilaa gabar ajnabiyaa maahana wax kale aan la arag, lama ogola in la dhaqo ay dhaqaan, laakiin in loo booreeyaa la ogolya oo ay boor u mariyaan, saasaa loo ogolya. Marka qofku si kasta oo caajis uu u yahay iyo si walba wax yihiin, ma la ogolo korkiisa in la taabto. Arrintaasna dadka xididyada iyo ah in badan bay ka dhacdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi yaan gabdhihii ajaanibtaa loo geli, baa nin yidhi, wuxuu yidhi ka warran bal ninka dumaashiga ama seediga oo cidda la nool, gabadha la nool, ninka aqaaribtiisa ah, alxamwu almowti buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War waaba dhimasha buu yidhi midka oo qaraabada ninka ah oo gurigana iskaga dhex nool. Gabadha qaraabada gabadha ah oo guriga ku dhex noolna way dhib badan tahay. Aad bay dadkaas ajaanibta oo isla nool xaalkood u dhib badan yihiin, waana cillad weyn oo faashiya. Marka waxa weeye way iska dhib badan tahay arrintaasi, arrin maaragta la ogol yahayna maahan. Icaanada iyo kaalmaynta ay u kaalmaysay dee qalbigeedaas fiican oo qofkaas caajiska ay u kaalmaysay waa macquul Ilaahay inuu ayada lafteeda maaragta ay ajar ka hesho, laakiin dembigan kale iyo korkiisa in la taabto marna lama ogola. In dad kale iyo rag kale ay arrintaa ka shaqeeyaan ayay ahayd. Dee hadday markaasoo kale daruuro iyo dhibaato weyn ay dhacdo oo qofku isagoo dhibaata haysata ama muxuu ahaayey in ay taabato mahane si kale, sida mithaal ahaan muxuu ahay qofkaan naf inuu ka baxaysoo kale, in qofkaan uu taabto maha si kale aan uusan ku badbaadi karin. Wixii daruurahi waa gaar, oo sida daruurada waxaa la yidhaha waxyaalaha xaaraanta ah oo maxduuraadka way banaysaa. Daruura waa gaar, laakiin wax kale lama ogola.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, waxaan filaya walaashaasi inuu gaari doono fariintaasi.
Marka Gabadha waxaan ugu naseexayn lahaa macnaha inay toobad keento. Toobadkeenka dee waad garanaysiin in qofku dembiga ka fuqo marka koowaad, marka labaad inuu dembigii uu sameeyo ka shalaayo, marka saddexaad inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu laabanayn. Hadduu xaqullaahi uu yahay dembigu, xaq Ilaahay dembi laga galay sida kanoo kale uu yahay, intaas Ilaahay subxaana watacaala ku dhaafaya. Qofkana uusan gaarin xaalad dhunyeerin iyo waxyaalo lamid oo nafbax uusan qof gaaray ahayn, adugu saasaa loo shardiya. Hadduu xaqul aadami yahay qofku wuxuu ka toobad keenaya dee qofka dembigii uu galay ciddu ka galay inay ka cafiso wey ama ay ka goosato.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Runtii waa aad baan u jeclayn sheekha inaan cilmigiisa iyo aqoontiisaba intaba ka faa'iidaysano. Waa runtii aad iyo aad baan uga faraxsanahay Sheekh Cumar oo ah mudaris weyn inaan waxa weeye caawada arrinkan uu nagu yahay marti aanan ka faa'iidaysano su'aalo badan oo walaalaha ay u badan yihiin, dhammaanteenna wada baahannahay. Kamana daali doonaa warba inaan culimmada soo qaban doono insha Allah biillahi kariim. Sheekhana mar kale iyo mar labaadba hadduu Rabbi idmo waan soo qaban doonaa, hase ahaatee waktigii salaada cisho ayaa haya. Sidaa daraaddeed sheekha waxaan weydiin doonaa insha Allah su-aashii ugu dambeysay oo ah midna la kasoo weydiiyey walaalaha sida tooska ah noo daawanaya ayna weydiiyeen. Sheekh, su-aalkan wuxuu leeyahay masjidka tiirarka ku yaala dhexdooda ma ku tukan karaa ayuu leeyahay. Dabcan siday u muuqata dad badan ayaa jira oo aan ku tukan amaba dadka ka xaaraantinimeeya amaba dhaha salaada kuma ansaxayso. Marka insha Allah inkastoo hadda su-aal ay tahay ma garanaysaa u baahan waqti badan, haddana bal insha Allah wax yar oo walaalkaasi inta uu kasii meel gaarayo insha Allah. Sheekh, kusoo dhawow.
Waa uu ku tukan karaa, wax diidahayna lama arko. Qofku inuu maaragta laba tiir dhexdood ku tukado wax diidahayo oo ma jiraanin.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sheekhna, Ilaahay subxaana watacaala.
Hadduusan uusan wax kale u jeedin oo su-aashiisu intaas tahay weeye, uusan si kale aysan u dhicin, laakiin hadda inuu laba tiir dhexdood ku tukaday, inuu hal tiir ku ag tukaday, inuu horey ku tukadaa waa isla mid.
Sidaas weeye. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayra jazaa wanawara Allahu qalbaka waafsax Allahu lisaanaka. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, annagana cilmigaa kuwii ka faa'iidaysa Rabbi subxaana watacaala ha naga yeelo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidoo kale culimada iyo akhyaarta iyo walaalaha barnaamijka waxaan ku yidhi noo soo qabanqaabiyey, Cabdiqani Cusmaan Kadiye iyo sheekheena caalimka waxa weeye Sheekh Cumar Maalim, iyo dhammaantiinba aad baan idinkugu mahad celinayaa. Insha Allah mawduuca waan soo gabagabaynaynaa, sheekh ayaan kelmadda ugu dambeysa siinaya insha Allah aan kusoo gabagabeynayna.
Bismillahi raxmaan. Kelmadda ugu dambaysa, horta marka koowaad walaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala horta intii aan sheegnay, bini aadam baan nahay, kullu bnu aadama khataa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu aadamkao dhan way gafaan, wa khayru alkhataa'iina tawaabuun, kuwa gafana kuwa toobadkeena ayaa ugu fiican buu yidhi. Marka koowaad, marka walaalaha waxaan ugu nasiixayn lahaa qof kaste oo dembi uu ka dhacay, dembigaa ka dhacay weynankiisa yuusa fiirina, Ilaahay naxariistiisa weynankeeda ha fiiriyo. Yaa naxariista Ilaahayna laga quusan. Qof kastoo dembi ka dhaca waxaan odhan lahaa Ilaahay ha loo laabto, toobadkeenna ha lala yimaado. Oo towbada, baabu tooba waa maftuux, maaragta waxa weeye ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, macnaha meesha ay u dhacdo min maqrib ay ka soo baxayso, mana la fixinahayo. Marka waxaa la doonayaa qofku inuusan Ilaahay naxariistiisa, wa cafwullaahi awsacu kulli shay, Ilaahay subxaanahu watacaala cafwigiisu shay walba waa ka ballaaran yahay. Marka muxuu ahaaye, nin baa hadda ka hor yimid, markaasuu yidhi dembi baa iga dhacay. Markaasaa la yidhi dembiga kaa dhacay imisuu la egi? Badaha waa ka weyn. Badaha ma ka weyn yahaa? La yidhi haa. Dhibcaha roobka ma ka badan yaha? Haa. Wax walba ma ka weyn? Carshiga ma ka weyn? Wax kasta waa ka weyn yidhi dembiga. Ninkaa marka dembigiisa aad ula weynaa. Markaasaa la yidhi naxariista Ilaahay ma ka weyn? Maya, kama weyna. Maxaa yeele hadduu yidhaahdo naxariista Ilaahay uu ka weyn yahay, waxaa imaanaysa inuu naxariista Ilahay ka quustee, moogta. Naxariista Ilaahay in laga quustana lama ogola. Naxariista Ilahay marka yaan laga quusan. Qof kaste oo bini aadama, ama qurbaha la joogo, ama dhulkii ha lagu waddankeena Soomaaliya hala joogo, ama meel kale hala joogo, dunuubta aan gelayno maalin kasta gelayno, waxaan ku naseexanahayaa in laga toobad keeno. Waxaa jira nin akhyaartii ka mid a oo maantaasoo dhan buug iyo qalin buu wataa, wax allaaliyo wixii dembiya oo ka dhaca inta soo qorto habeenkii la soo hoydo ayuu markuu habeenkii la soo hoyda ka toobad keeni jiray. Marka baabu tawba waa maftuux. Ilaahay naxariistiisu inay waasic tahay, waraxmatii wasacad kula shay, shay kasta naxariisteeda waa waasic, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisu saasay u weyntahay, taasaa kula talin. Midda kale, waxaan kaloo dadkeenna muslimiinta meesha i daawanahaya oo afkayga afka Soomaaliga fahmaya aan kula talinhaya inay hadda diinta Islaamka bartaan. Maxaa yeelay diinta Islaamka tacallumkeedu waaba ajir. Qofku waxa weeye man kaana fii dalab alcilmi kaanat aljannatu fii dalabi. Qofkii cilmi dalbahaya jannadii ay waxa weeye dalabkeedii ayuu ku jira. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Wadda uu cilmi iyo dariiq uu cilmi ku dalbayo qofkii qaada, wadda uu jannada ku galaa Ilaahay u sahlaayaabuy. Waxaad garanaysaa marka saxaabadeennii suubanaa cilmiga say ugu dadaali jireen. Cabdullahi ibnu Cabbaas inta soo tago buu nin saxaabada kamida gurigii soo aadi jiray, markaasuu hortiisa seexanaya, markaasuu hadhowta saxaabigii sheekha ahaa oo cilmiga u akrinaya ku soo baxaya isagoo dhagaha ciida ka gashay. Markaasuu inta kiciyo wuxuu lahaa rasuulka Ilaahay walaalkiisiiyo anigaa gurigaaga kuugu imaan lahaa. Markaasuu dhihi jiray cilmiga alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaa maahan isagu ma yimaado dhihi jiray. Mar kalena waad garanaysaa saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit oo ansaariga ahaabaa sheekh u ahaa. Markaasuu gacantiisa, markaasuu daabad ayaa saxaabigaasi saarnaa. Daabaddii markuu saarnaa buu yidhi daabadda aa saaran tahay baa hoggaankeeda kuu qabanaya. Markaasuu wuxuu yidhi ka joog, ha ii qaban, ilaa waa rasuulka qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabbaas nabiga adeerkiis baa dhalay, waana xabru haadihi lumma, raggii saxaabadaha cilmiga uu ka faa'iidsan jiray suu u tacdiimin jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, waxaa nala amra buu yidhi culimmadeenna inaan saa u samayno oo aan daabadahooda ku hogaamino oo ku wadno. Macnaa waxaan ka wadaa cilmigan dadkii bartay saasay ugu dadaaleen. Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisa ayaa waxaa la yidhi bima nilta alcilma, markaasuu yidhi bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul, carab su'aal badan iyo qalbi garasho badan baan diinta Ilahay ku xambaaray. Marka diinta sidaas ha la sameeyo, culummada ha la su'aalo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahla dikrigaa su'aala baa la yidhi haddiina idinku ina garanayn. Marka insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa inaan sidaas looga faa'iidaysto oo culumtana la barto, sidaasna culimmada Islaamka loo sii wado. Hadda nimankan walaalaha muxsiniin wey, ajiray sidaan ka helaya. Maxaa yeelay addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka khayrka tusa asagoo khayrka sameeyo ka mid yahay. Idinkana waxaan rajaynayaa ragga arrintan soo qalqaaliyey inaad soo gasheen xadiiska nabiga ahaa laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. In hal qof Ilaahay kugu soo anuuniyo ayaa waxay ka khayr badan tahay nicmoleyda mideeda gedgaduudan. Insha Allahu tacaala waqtigaa iska kooban baan filahaya. Walaalka barnaamijka noo xariirinahayaana waa tuulaha salaadiiba igu taagan. Dee annaga dabcan geeska Afrikaan joognaa, salaadii ceshaha iyo waan soo tukanay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha o dhan waan salaamhaya. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa dunuubteena Ilaahay inuu dhaafo. Walaalahaasna Ilaahay insha Allahu tacaala intii aan saxnay, su'aalihii aan ka jawaabnay iyo wixii aan sidii toosnayd aan marnay, Ilaahay bay fadligiisa xaggiisa ka ahaadeen. Wixii dee sidii toosnayd aan dhamarinna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan dhaafitaan weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ جزاك الله خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى أنا ducadaada ha noo aqbalo, cilmigaaga iyo aqoontaada kuwii ka faa'iidaysta Rabbi subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo. Waxaanu mahad celinayaa mar labaad walaalaha iyo dhammaanna daawanaya iyo sheekheena Sheekh Cumar iyo walaalaha la jooga ee xariirinaya, Sheekh Xuseen Cigaal iyo Sheekh Yaxye iyo waxa weeye walaalkeen Cabdiqani Cusmaan Kadiye iyo akhyaarta kaleba, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaamu ullahi calaykum jamiican waraxmatuhu wabarakaatu. Waa inoo kulanti dambe iyo asbuuca dambe haddii Rabbi subxaana wa tacaala idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله.